Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan, oo walaashin Faatimo oo idin leh soo dhawaada Ramadaanul Kariim, bishii naxariista, bishii raxmadda, bishii maaragtay raaxada, bishii yacni raaxa waxay ku tahay, maasha Allah, iyadoo ku macaatay oo aad is leedahay Ilaahayo isa ku dhaafin bay naga dhammaanaysaa bil walba. Macnaha ay mar walba naga dhammaanaysaa. Aan ka faa'iidaysano, walaalahayga aan jeclahay, oo bishaan si Ilaahay dembigeena u dhaafo, si Ilaahay stareyska iyo xanuunada iyo waxyaabaha adduunkan aad ku aragtin uu nagu dulqaado, oo Ilaahay noogu abaalmariyo Jannatul Firdows al Aclaa maalintan adduunyadan ka aruurno. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaa noo wadaa dhiirigelin aan u wada dhalinyarada walaalahayga ah, wiilii gabar qofkuu doona ha ahaado. Waxaan leeyahay qof walba oo dhalinyaro ah oo walaalkayga ah, horta waxaad adigu maaragtay Ilaahay ka sugto ood Ilaahay ka rajeydo ayaad leedahay. Haddaad Ilaahay ka rajaysato malo wanaagsan iyo inuu Jannatul Firdows al Aclaa kugu qoro, waad helaysa. Ilaa asaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkaygu wuxuu iga malaysto igu leeyahay." Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka malaysano inuu inta dembigeennaga dhaafo, Jannatul Firdows al Aclaa nagu qoro, naarta naga xoreeyo, maalinta ay teenu dhimatana ou yidhaahdo "Addoommadeyda ku qora kitaabka la yidhaha Ciliyiin ku qora," inuu Ilaahay yidhaah aan Ilaahay ka rajaysano oo malaha noocaasa aan qalbiga ku dhisano. Qof walbaa wuxuu dhistaa yacni wax iyo hiigsi uu leey ayaa jira, taas aan hiigsi ka dhigano. Haddii aan sidaas yeelno oon Ilaahay saa isugu dhiibno, oon Ilaahay qalbiyadeena u dhiibano, oon Ilaahay malo wanaagsan wallaahi aan ka yeelano, waa helaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay waan helaynaa. Adduunka intaan ku noolnahay inaan isku dayno inaan gacan hoorsi iyo tuugsi inaan ka baxno. Mar walba waxaan dhalinyarada idhaahdaa: war gacan hoorsiga ka baxoo gacantiina wax ku qabsada oo Ilaahay ka cabsada oo iska daaya liididan aad nafsadiina liidaysaan. War afkaagaas ammaankaagama horeyso. Haddaa adigu wax qabsan weydo oo adigu aa meel iska soo saari weydo, qiimo iyo sharaf iyo wanaag aad afka aad bili-aadanka agtooda ku leedahay lama arko. Ilaahay ku abuurtay kuma uusan dhihin inta meel fadhiisto bili-aadanka kala tuugsa muusan ku dhihin, bal wuxuu ku dhahay: "Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah," ayuu Ilaahay yiri. Markaad salaadihiina gudataan, arrada saas ugu faafa oo wax alla waxaad Ilaahay irsaaqdiisa ah raadiya ayaa Ilaahay yiri. Dikriga Ilaahayna in badan xusa oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar adoo shaqadaada wata ku hay, dee ku hay oo niyo wanaagsana la imaaw. Wiil baa maalin wuxuu igu yidhi 3 iyo 4 soon ma soomin, oo meel ay ka baxeen iyo meel ay ku dhammaadeen ma oga. Subxaan Allah, dhiiranaanta noocaasa qofka haysta muxuu filayaa? Maxaa filaysaa walaalow ama walaale? Maxaa filaysaa? Ilaahay waajibaaduu ku dul saaray adigoo og oo caafimaad qaba oo waxba aan qabin, markaad xaaraan iska cunayso bil Ramadaan adigoo ku jira, bal dhiiranaantaada iyo indha adaygaaga maxaa sugaysaa? Ilaahay waxa aad ka rajaynay waa maxay? War annagoo soomayna oo salaadayna oo aan soonkii maaragtay biyo kabanaynin, Ilaahay darti u sooman ayaan Ilaahayo malayn ka aqbalaya aan ku walbahaaraynaa. Bal adigiyo bishii Ramadaan ma waadan ogeyn saddexdii mare nabigu uu yidhi "Aamiin, aamiin, aamiin" inuu ka mid yahay qofka noocaas ah, qof bil Ramadaan ay ku dhalatay ee aan loogu dembi dhaafin naarta Allah ku fogay ayuu yiri, ayaa lagu yiri nabiga. Aamiin ayuuna yiri. Ma fahanteen? Marka dhalinyarada waxaan leeyahay meel walboo joogtaan, dhalinyaroy, adduunkan waa laga tagayaa ee iska daaya dulinimada iyo waxyaabaha Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo aad ku dhaqmaysaan, iska daaya. Waxaad arkaysaa masaajidaa lagu dukanayaa dad dhalinyaro ah oo aada u waaweyn oo maanta dhan masaajidka horta sheeko la taagan, salaadii baa lagu jiraa, lama dukanayo. Dadkiina xaafadahana waxaa looga soo tegayaa salaad ayaan soo dukanayaa. Waxaan idin leeyahay meel walboo joogtaan walaalayaal, adduunkan waan ka tegaynaa oo ma joogayno. Qof walbahuna wuxuu adduun ka qaato oo ka shaqeysta ayuu ku leeyahay. Haddaa adduunka xumaan ku shaqaysato oo wax xun aad adduunkan aad dhexdiisa ku samaydo, waad uga tagto adigu adoon ka toobadkeen aad ka tagto, way kaa horeeyaan, ilka kuu fadhiyaan. Haddii wax wanaagsan aad adduunka uga tagto oo aad sameydana, way kaa horeysaa wallaah. Marka waxaan isfaraynaa inaan Ilaahay ka baqno, wax wanaagsanna aan xil walba ku dhaqanno. Wiilkii mawaadnaan dhegeysan qisadii, qisadan la yiraahdo Abu Qudaama.
Wiilkaas haddii aad dhegey, kolley dadka inta badan way yaqaanaan. Anigaba anigoo ilmo yar ayaan aqaanay qisadaas. Waxaa jiray wiil aabihii oo ku dhintay dagaal jihaad ah xilligii hore oo gaalada lala dagaalami jiray wadamadaas Ciraaq iyo meelahaasi ayay ahayd. Hooyo ayaa waxay korsatay wiil iyo gabar. Ilmaheedii kale iyo aabihii oo ilmaha dhalay waxay uga dhinteen jihaadka ayay uga dhinteen. Wiilkeedii ayay tababartay, ayay korisay, si wanaagsan u korisay. Waxay tiri marka waxaan kula sugayaa jihaad. Hadduu yimaado jihaad fii sabiilillaahi ah, waan kugu darayaa si aad ugu shahiido ood aabbaha iyo walaalaha u gaarto. Maasha Allah, maanta qof noocaas u dhaqma adduunku inuu joogo, hadduu jirana maaragta kow iyo laba waaye. Maalinkii dambe ayaa waxaa yimid magaaladii ay joogtay nin cilaaminaya jihaad oo leh jihaadka usoo baxa, waxaan aadaynaa meel heblaayo, ee qof alle qofkii maaragta dagaalami kara iyo qofkii wax ku sadaqeysanaya jihaadka wax ku darsanaya hala soo wada baxo. Magaalada ninkan wuu ku cusbay markaas, waa magaalo la yidhaha Arraqa oo Ciraaq ka tirsan. Magaaladaas ayay markaas ahayd. Maalinta ayuu iclaamiyey dagaalka, yacni jihaadka. Habeenkiina qol ayuu iska kireystay. Wiilkaa hooyadiis wiilkeeda ayay diyaarisay, balse waxay doonaysay wax ayadu ay leedahay ee jihaadka ay uga qayb qaadato. Wax kale antay weysay oo timaheedii soo goysoo xarig ka dhigto soo hoday ayay inta habeenkii soo dheelmatay iyadoo xajaaban dhammaanteeda ee gurigii uu degay ninkaas Abuqudaama la yidhaah, waa ninkii jihaadka ilaaminayay, ayay soo garaacday saq dhexe. Waa naxa ayuu yidhi, waxaan isiri maanta magaalada imaatay, qofna kama garanays, yaa kuusoo garaacaya xilligan? Iridii haddaan furay, mase waa haweeney cafiifo ah oo wada xijaaban dhammaanteeda. Waxay igu tiri, soo adiga maaha ninkii iclaaminaya jihaadka? Haa, waa aniga. Haye, haddaba xoola ma aanan helin, kiishkan qaba ayay tiri, waa tintayda oo aan soo gooyo oon tidcay oo aan xarig ka dhigay, ku xir faraskaaga ayay tiri, si Ilaahay markuu arko iigu dembi dhaafo. Dembi dhaaf meesha laga raadinayo eeg, maaha inaad sadaqa intaa xoolo fada badan haysato aada baxsato ayaa tira xoolahayga ii maqan. Maya. Salaadii markay tahana wiilkeeda usoo labistay, waxay ku dartay dagaalkii. Wiilka ayaa ciidamadii magaalada kasii baxaya daba dhigta isagoo faras wata, isagoo ninkii u yeeraya Abuqudaama, Abuqudaama ayuu ninkaas ku lahay, joogso, Ilaaha ku naxariisto. Abuqudaamihi nin wuxuu ahaa ninka amaalduulaha oo dagaalka ayuu ahaa oo ciidanka wata. Wiilka ayuu dib ugu soo noqday, wuxuu yiri, Abuqudaamow, ha i reebin oo waalidkii ha ii celin anigoo hungo ah, waxaan rabaa inaan noqdo ina shahiid. Bal dhalinyarada maanta adduunkan joogta, ma ku jira qof raba inuu shahiido? Hadduu inuu shahiido rabana muxuu ku shahiidayaa? Waay wax maanta shahiid maaha wax wadankeena ka jira iyo waxa caalamka maanta meel walba ka jira, wax aan la aqoon loo dhimanayo shahiid lama dhaho waxaas. Wiilkii marka wuxuu dhahay, aabbahay wuxuu ku dhintay dagaalkaas iyo walaalahayga, anigana waxaan rabaa inaan dagaalka ku dhinto. Hooyada aawa ayuu yiri. Hooyaday waa tii xalay kiiska kuu keentay ayuu yiri, oo yacni xalay kuu timid kuu keentay, marka ha i reebin ayuu yiri. Adigu ninkii hadduu wiilkii fiirshamo uusan reebin, wuu iska waday. Wuxuu yidhi wiilkaas inta dagaalka aan kusii socon oon safar kusii jirnay, afkiisa hal daqiiqa ama hal laxdo Ilaahay xuskiisa kama uusan daynin. Jalla jalaalo, Ilaahay baa weyn inuu hodba lahaa. Soom bay aheeduu dhawaa soomanayn, meel ayaan degnay. Markaasuu yidhi, anigaa afura karinaya. Nin dhallinyaraana wuu ahaa. War annagaa karinayna? Maya, anigaa karinaya. Haddaba halkaas nooga siki qiica iyo xaabada aad shida ayaa layidhi. Wuxuu yidhi dabkii ayuu shiday, digsi weyn ayuu saaray, cuntadiiuu saaray. Markaasuu dhagax meeshaas intuu saa isugu tiirshay ayuu hurday. Ilaa waa cunug ilmo yar ah oo 17 sano ayuu meelahaas ayuu jiraa oo haddana daalan. Waxay ugu dhaheen raggii ila socday, Abuqudaamu saaxiibka uu naga soo daahay, waa soo aaday ayuu yidhi. Mase waxaan arkay wiilkiioo jiifoo qoslaaya, wiilkiioo qosla ayaan arkayuu yidhi, iyo cuntadii dabka saaran. Waxaan is idhi, haddaba cuntadan dhammaystir adigu, wiilka ha kicine. Mase waa kicisaa? Maya. Waxaan arkay isagoo qoslaaya. Wuu qoslay oo haddana qoslay yiri, aada uu qoslay, haddana wuu soo kacay. Markaasuu intuu naxay, adeer, ma idinka soo daahay? Markaasaan ku idhi yiri, may, igamaada soo daahine, waa inaa ii sheegtaa waxa kaa qosliyey. Adeer, umaad iska dhaaftay ayuu yiri, ani Ilaahay kaliyaha noo ahaatee. Maya, ii sheeg.
Waxaan ku riyooday adeer, wuxuu waxaan ku riyooday anigoo jannada galay. Waxaan galay oo yidhi daar aad u qurux badan ay yihiin, uu yidhi, daahyadeedu qalin ay yihiin, ay joogaan, uu yidhi, gabdho yaryar oo daahyadaas, wuxuu yidhi, nadiifinaya meeshaas oo aad u qurux badan. Waan galay ayuu yidhi. Gabar marka wuxuu yidhi laba gabdhood ayaa daarta wuxuu dhex taagnay meesha aan galay ka galay. Waxaan arkay uu yidhi mid i tilmaamaysa oo ileh kani waa saygii Raalliyo ama waa ninkii Raalliyo. Markaasaan ku yidhi, Raalliya ma adiga? Waxay igu tiri, may, ma Raalliyaa doonaysaa? Gal daartan hore u gal. Daartiiaan galayuu yidhi. Mase waxaan ugu tagayuu yidhi gabar aad u malayso qoraxda oon ishaadaba hadaa ku fiirisid inuu nuurku kaa carar aa ku siganayso. Waxaan is yidhi ayuu yidhi gacanta saas u saar. Waxay igu tiri uu yidhi, xabiibi, xaaraanta Allah kaa dhaqaajiyo, ballanteennu waa beri salaada duhur dabadeed ayay tiri uu yidhi. Intaa markii tirina wuxuu yidhi waan soo kacay. Ninkii wuxuu yidhi khayr inshaa Allah. Afurkii baa la cunay, habeenkii baa la seexday, salaadii waxaa la galay dagaalkii. Markaan wuxuu dagaalkii isku qaabinay uu cadowgii meel u dhowaan degnay, dagaalkii wuxuu laysku safay unbaan wiilkii yaray fiirsha ayuu yidhi. Bise adeer lama socdo, ina adeer lama socdo, qof ehelkiisa ama lama socoto, safka hore ayuu ku jiraa. Qof walbana waxaa garab taagan ina adeerkii ama ina abtigii ama adeerkiis ama aabihiis. Waxaan ku yidhi, wiil yahow, ma leedahay xeel dagaal? Markaasuu ugu yidhi, may, kani waa dagaalkii iigu horreeyay oon gaalada la galo, wax xeel dagaal a malihi. Waxaan ku yidhi uu yidhi meeshan horood gashay waa waran iyo dhiilo iyo dhibaatee, gadaal soo gal, si haddaan jabnana aadan adiga qofka u horeeyo jaba aada u noqon, haddaan guuleysanana waad nala guuleysanaysaa. Wuxuu igu dhahay ayuu dhalinyaro haddaba dhegaysta, adeerow, ma waxaad doonaysaa inuu Ilaahay jahanamay geliyo? Maxaan ku yidhi oo yidhi maya, dhammaanteen waxaan ka cararaynaa waa jahanamo. Anigoo warkii wuxuu yidhi ku wada ayaa dagaalkii bilowday. Gacanta ayuu iga marooqsaday, hore ayuu dagaalka usii galay. Markii dagaalkii wuxuu yidhi in muddaa uu socday, maasha Allah, waa qiso aada u macruuf wallaahi. Aniga anoo yar ayaan qisadan xifdiyay, been idin sheegi maa. Ayaan wuxuu yidhi duhur la gaaray ayaa Ilaahay cadowgii jabshay oo aan ka guuleysanay. Markaan isku soo noqono ayaan duhur dukanay. Qof walbaa wuxuu baada goobay qofkiina adeerkii ama qofkii ehelkiis ama qofkii la socday. Anigu waxaan idhi haddaba wiilkii yaraa inaan baadi goobo waaye. Markaasaan saan u raadinaya waxaan maqlay uu yidhi qof leh, wardadow isoo aadiya Abuuqudaama, Abuuqudaama ninka la yaraa iisoo keena. Qof le ayaan arkay aan maqlay. Waan raadshuur, mase waa wiilkiiyo intay farduhu wuxuu yidhi cagta mariyeen oo wuxuu yidhi intaasoo fallaarood ku dhaceen, carabkiisu wuxuu yidhi dhiigaayo, asaga dhanba wuxuu yidhi xaalkiisa dharkiisa ay saaran yihiin uu yidhi jirkiisa, timihiisa iyo hilibkiisa oo googo-an saas u daadanayaan. Waa u imid, wuxuu dhabtaan saaray. Wuxuu igu yidhi maradiiban wuxuu dhiigga uga tiray sidaas inta usoo qabtay maradeyda. Markaasuu igu yidhi, adeer, ha ku tirin dharkaaga dhiigga, dharkeyga ku tir. Adeerow, waxaan Ilaah kugu dhaarshay haddaad u noqoto magaalada Arraqa, waa magaaladii xalay dagaalka saaka laga soo qaada shalay oo maalin dhawood markii uu kasoo raacay ciidanka iyaga ay deganaayeen. Wuxuu yidhi maryahayga, wuxuu yidhi, qaad markaan dhinto qaarkooda dhiigga leh hooyaday u geey oo u sheeg inuu wiilkeedii noqday ina shahiid, aana salaan ka gaarsiinaya aabbahay iyo walaalahay jannada, u sheeg hooyaday ayuu yidhi. Waxaa kalaa jirta uu yidhi gabar walaashay ah oo 9 jir ah oo markaan baxana ooyi jirtay, markaan soo noqdana farxi jirtay. Sanadkii hore waxay ka naxday geerida aabbahay, sanadkanna waxay ka nixi doontaa ayuu yidhi geerideyda. Ee waxaad ku tiraahdaa walaalkaa wuxuu ku leeyahay ammaano Alla ku dheh. Magaalada Arraqa wuxuu yidhi meel uu ka degan yahay ma aqaano. Waa soo wuxuu yidhi wiilkii waa dhintay, waa aan duugnay uu yidhi, waa ka laabanay. Annagoo magaaladii wuxuu dhex marayna ayaan waxaa arkay uu yidhi gabar yar oo meel jid ah taagan ee qof walba ku leh, adeer, walaalkay ma soo noqday? Qof kastana wuxuu lahaa walaalkaa ma aqaan ayuu lahaa. Bis waa kusoo baxay ayuu yidhi. Waxaan ku idhi, aaway hooyadaa? Markaasay igu tiri, hooyaday guriga ku jirtaa, iigu yiri ayaan idhi uu yidhi. Hooyadiiba wuxuu yidhi wada qam wada ah oo xijaaban baa ii soo baxday. Markaasi waxay igu dhahday uu yidhi, Abuu Qudaamo, waxaad iigu timid Inaad ii tacsiyeyso mase inaad ii bishaarayso? Maxaad ka wadaa? Haddii wiilkayga uu soo noqday oo soo qanimaystay, taasi waa tacsi, ay tiri. Fiiriya, laakiin haddii wiilkaygii shahiiday ou dhintay, wallahi waad ii bishaareynaysaa. Waxaan idhi yiri, haddaba waan kuu bishaareynayaa. Dharkii ayaan soo baxshay, aan kasoo baxshay kiiskii aan ku waday, oo timihiisii wuxuu jirkiisii saas dhiigga wuxuu uga daadanaya. Gabadh yar wuxuu intay naxday unbay inta tiri ee dhulku dhacday. Hooyadeeda soo orod, wuxuu aniga soo orday, biyaan ku shubnay, way dhimatay, ayuu yiri. Gabadhiina gudahay ku jiidatay, markaasay hoos guriga xirata. Waxaan maqlay yiri iyadoo leh, "Ilaahayow, Ilaahow i raalli iga noqo, Ilaahayow ninkaygii, Ilaahayow ilmahaygii, Ilaahow waxaan u qadimay jidkaaga, oo Rabbiyow Raxmaanu, gabadhaydiina waa dhimatay, Ilaahow iga raali noqo," iyadoo lahan maqle, ayuu yiri. Wiilkaas marka kolley inuu ahlo janno yahay, ila waaba kii jannada ku rayooday. Xilligii la yiri beri salaada duhur kadib ayaa noo ballana ayuuna shahiiday. Dhallinyaroy, marka adduunyadan wax walba oo aad qasto oo xun adigay aakhira kugu dhacarsanayaan. Wax walba oo wanaagsan oo adduunka aad kala tagtana aday aakhira kaaga horeeyaan oo wanaag ah. Marka meel walba waxaa idin leeyahay aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo qisadan, aanna Rabbigeena ka cabsano. Asxaabteeda qurux, waxaan leeyahay meel walba joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama oo dhiiggii dhimirgal ha idin siiyo dhammaantiina, oo dhammaanteen hana siiyo. Ducada lagama haree. Inta ilmaha haysta, Ilaahay ilmahooda ha uga dhigo ilmo wanaagsan oo indhaha ku nuursadaan. Gabar baa saaka comment igu soo tiri, "Iisoo duceeya, owlaad la-aan ayaan ahay intaasoo sano." Ilaahay waxaan uga baryayaa fadliga bisha Ramadaan inuu Ilaahay ku siiyo owlaad baari ah oo wanaagsan, inuu Ilaahay markuu dada kala xugminayo dhammaantan uu nagu xugmiyo Jannatul Firdowsul Aclaa, naartana uu naga xoreeyo. Gabadhaas iyo kuwa lamida waxaan leeyahay saliga Nebiga akhrista oo Ilaahay naxariista ka quusanina, oo xilli walba waxaa tiraahdaa lacalahu khayr, lacalahu khayr, inay sidana khayrta Ilaahay baa garanaya. Ilaahu naxariistaada kama quusanaayo. Ilaahu owlaad wanaagsan oo qoratul acyunaan kaa baryay. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, anigoo maarad kaligay ha idilin dheh, anoo kaligay Ilaahu ha idilin dheh. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Allahayow, inta wax dhaxasha adaa ugu dhaxal wanaagsane, Ilaahayow kaligii ha idil. Ilaahay ka bari koo celiya. Waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, dhiirigelintiina wanaagsanna waxaan leeyahay dee waa laidinka sugayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.